Isbitaalka guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu si joogto ah u qaabilaa bukaano kala duwan, kuwaasi oo ka kala yimaada deegaanada hoostaga degmadaasi iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Warbixintani waxaa degmada Maxaas ka soo diray wariyahayaga Cumar Muxiidiin Cumar.
Cisbitaalka guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ah kan labaad ee ugu weyn gobolka ayaa xilligan waxaa si wanaagsan u soconaya shaqada isbitaalku u hayo bulshada Soomaaliyeed. Bukaanada la keeno isbitaalka ayaa ka hela adeegyada caafimaad ee ay doonayaan, kuwaas oo ka kala yimaada deegaano hoostaga degmada Maxaas, degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Muddo kooban oo xafiiska jooga agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Maxaas, Doctor Mahad Xasan Cali Cadow, waxa uu sheegay inay dib u soo celiyeen guud ahaan qaybihii kala duwanaa ee isbitaalku lahaa. Maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka ayaa dhanka kale waxaa adeegyo caafimaad u sameeyaan dadka ku nool deegaanada hoostaga degmada Maxaas, iyadoo toddobaadkan ay booqdeen islamarkaana howlo caafimaad oo bilaash ah ka sameeyeen deegaanada Teedaan, Bukure iyo Galcad oo dhammaantood hoostaga degmada Maxaaseed. Waxaana adeegyadaasi caafimaad ka faa'iidaystay dad gaaraya 200 oo ruux, dhammaantoodna u baahnaa. Maamulka isbitaalka ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan adeegyadan caafimaadda, toddobaadyadii soo socdana ay doonayaan inay gaaraan deegaano hor leh. Haddaba kan agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Doctor Mahad Xasan Cali Cadow, oo ka warbixinaya sida ay u socoto shaqada isbitaalka iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay isbitaalka.
Isbitaalka guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan xaaladiisa aada bay u wanaagsan tahay, shaqadiisuna aada bay u kala socotaa, wuxuuna shaqaalihiisuna aada bay u tababaran yihiin. Marka shaqada isbitaalka aada iyo aad ayay u socotaa. Markii aan imaanay isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, shaqooyin badan ayaan ka qabanay. Kow, waxaan ka shaqeynay in qeybihii isbitaalka uu lahay inaan dib u soo celino oo aan shaqaale u tababaran aan geyno. Hadda afartii qeybood oo isbitaalka loogu talagalay aaday u shaqey haysaa. Isbitaalka waxaa joogo shaqaale u tababaran hawsha caafimaadka. Mar walbana waxay diyaar u yihiin in bukaanka Soomaaliyeed ee isbitaalka yimaado inay sida ugu daacadsan ee ugu shaqeeyaan. Runtii isbitaalka Maxaas waa isbitaalka labaad ee ugu weyn gobolka Hiiraan. Meelo badan ayaa looga yimaadaa. Tusaale oo kaleeto, gobolka Hiiraan waxaa looga yimaadaa deegaanka degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan iyo degmada Beledweyne. Deegaano hoos tago degmada Maxaas oo looga yimaadana aada bay waa jiraan. Marka waxaan dhihi karnaa isbitaalka maadaama uu yahay isbitaalkii labaad ee gobolka Hiiraan ugu weynaay, waxaa looga kala yimaadaa gobolada dhexe iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan adeeg caafimaad aan geynay deegaano badan oo hoos yimaado degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Deegaanadaasi waxaa ka mid ah deegaanka Teedaan iyo deegaanka Bukure iyo deegaanka Galcad oo dhammaantood hoos yimaada degmada Maxaaseed. Howlo caafimaad ayaan ka sameynay. Adeegaas aan sameynana waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 200 oo bukaan ayaa ka helay adeeg caafimaad. Waana sii wadnaa oo deegaano kale ayaa noo dhiman oo aan gaari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wadanka kama jirto dowlad bixiso adeega caafimaadka oo dadkii ka warhayso. Dadkii waa iska dhiban yihiin. Marka maadaama annaga aan nahay bahdi caafimaadka ee ka shaqeynaysay isbitaalka Maxaas, waxaan go'aansanay in deegaanadii noogu dhawaay degmada hoos yimaado ee dadka ka imaanayeen, dadka aanan awoodin qarashaadka ay isbitaalkay kusoo gaari lahayn, inaan deegaankooda uga tagno oo baaritaan aan u sameyno, daawana aan halkaas ku siino. Waxaanan u sheegnay inaan diyaar u nahay mar walbo inaan garabkooda nahay. Qofkii aan wax meesha aan uga qaban karno deegaankaasina wax uga qabano, qofkaan uga qaban karno isbitaalka u baahanne in isbitaalka Maxaaseed uu dadkaasi caawiyo oo qofkaasi gaari isbitaalka uu leeyahay in loo diro Uu soo qaado, uu isbitaalka keeno, halkaasna daawooyin lacag laan aan ku siina iyo baaritaan lacag laan. Cid naga caawisay ama qolo gaaroo naga caawisay ma jirto. Isbitaalka Maxaaseed iyo tiimkiisa ayaa isxilqaamay, iyaga ayaanan fikirkaas keenay, waxayna ay jeclaysteen in bulshadooda Soomaaliyeed ay u adeegaan, deegaanadana ay ugu tagaan. Isbitaalka waa isbitaal weyn, wuxuu haystaa agab ku filan isbitaalka iyo shaqaale ku filan oo u tababaran caafimaadka inay ka shaqeeyaan. Mar walbana wuxuu diyaar u yahay inuu dadkiisa u shaqeeyo deegaan walbo ay ka yimaadaan.